Qur-aanka hamoodin hees intii kaban loo garaacay fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo khuraafaad iyo wargeyso warya qaaruumi beena.
In la arkin arday qur-aankii dhameeyey oo hadhowna xeelad kale la yimiday, insha Allahu tacaala, in la arkin insha Allahu tacaala.
سال دنبي شوقا يا حبيبي إليه.
Waxa aan iskugu imanay oon u fadhinaa goobtan ama hoteelkan Sow, waxaan u fadhinaa xafladda dhiirigelinta qalinjabiyayaasha markiska Sheekh Cali Waasac, dufcaddii 11aad, innaka oo la dareen qaadanayna, farxadda la qaybsanayna, ku faraxsan inay kitaabka Ilaahay dhameeyaan ayaan goobtan iskugu imanay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala, Allah inoo ogolaaday hawshan iyo barnaamijkan iyo kulankan qiimaha badan leh aynu kusoo dhaweyneyno ardayda ee waxa weeye qalinjabinaysa. Maanta mudhihi aad beerateen ayaad arkaysiin oo idiin muuqda oon ku farxaynaa. Dariiqaasi waa dariiq dheer oo dariiq dheer baan soo marnay, ayaan soo wadnay. Ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala dhamaystay, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala 30kii jis dhameeyey, waktigii adkaa ay dhigan jireen ardadani wakti adag bay dhigan jireen. Waktiyada ay dhigan jireen waxaa kamid ah markay 12 ka soo baxaan iskoolka, kowdiiyo barhka saan culimada weyn tifiyo, kowdiiyo barhka iman jireen, saddex iyo barhka ardada way bixi jireen. Waktigaa adag ayay ardadani dhigan jirtay. Waxaan leeyahay hawshaas waa kitaabka Qur-aankii, kitaabki Ilaahi subxaana wa tacaala wey waxaad xambaarteeni. Ilaaliya, aada iyo aada u ilaaliya, ku xidhnaada meelaha madaarista iyo waxa weeyaan meelaha diinta ku xidhnaada. In la arkin arday Qur-aankii dhameeyey oo hadhowna xeelad kale la yimiday, insha Allahu tacaala, in la arkin insha Allahu tacaala. Markiskan magaciisu uu yahay Sheekh Markis Sheekh Alwaasac, marxalad fara badan buu soo maray oo aada iyo aada u fara badan ayuu soo maray. Markisku qol buu ka bilaabmay, waa la garanayaa. Markisku nidaamkaas ayuu kusoo socday. Meesha markisku uu ku yaallaa waa meel aada u kooban. Ardada dhigata marka la eegana caadkeedu uu iska badan yahay, laakiin qaybaha loo dhigto ayaan iya nidaaminay, sidaas awgeed ayaan ugu dhiganaa meesha. Markisku wuxuu aasaaskiisa u horreeyey aasaasmay 2007dii ayuu markisku lugaha u joogsaday. Dee 2007dii marka laga soo bilaabo waktigaa dheer ayuu markisku jiraa, dadiisu ma yaro, waa markis aada u weyn weeyaan. Anagu in yar baan ka weynahay, xoogaa baan ka yar weynahay markiska. Markisku markaa wuxuu ku tallaabsaday inuu kor u sii socdo oo waxa weeyaan uu ballaadho, si hadhow markiska uu helo meel waqfi ah u helo.
Xafladan qiimaha badan leh ee kitaabka Ilaahay lagu kor yeelayo, ardaydana lagu maamuusayo loo sameeyey, Allah inaga soo qeybgeliyey baa mahad leh. Waana xafladaha xilligaa haddaan joogno Ama saacadaha haddaan joogno xafladaha dhacaya waa xafladaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Ugu filanba waa hadalkii Ilaahay. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa sifadii Ilaahay, kalaamullah, kalaamu rabbulcaalamiin weeye. Wax ka qiimo badan oo waxa way ka sharaf badan ma jiro. Qofka muslimkiina wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jiraa kitaabka Qur-aanka intuu u jiro. Calaaqa intaad kitaabka Ilaahay la leedahay unbaad Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqa la leedahay. Maalintuu Qur-aanka dhameeyo bes mawjado kalu galayaa. Saaxiibo iyo dhallinyaro aanan fiicnayn baa jiidanaysa. Masaajidii iyo macallinkii iyo macallimiintii inuu la sii joogo oo uu la saaxiibo oo markaskii la joogo oo cilmigii iyo culumtii halkaa uu kasii siyaadsado oo uu isku diyaariyo hadhow yowm min alayaam inuu qof culimo ah noqdo ama macallin markaskii ka howlgala inuu isku diyaariyo. Waxa weeye waxa u diidaya waxa weye markaasi niman waxa weye dhallinyara oo saaxiibo la ayaa jiidanaya.
Bismillah, bisinka Ilaahay baan ku bilaabay. Arraxmaani, Allah naxariis guudla, Arraxiim iyo naxariis gaara. Sa'ala uu weydiiyey saa'ilun su-aal bicadaabin cadaabka waaqicun dhacaya lilkaafiriina gaaladu laysa umay sugnaan lahu iyaga daaficun wax daafacaya min Allaahi xagga Ilaahay bay dulmacaarifi darajooyinka u sugnaadeen. Tacruju way kora almalaa'igtu malaa'igtii waruux malaku Jibriil ilayhi Ilaahay xaggiisa fi yowmi maalin bay kaana ahaan doontaa miqdaaruhu dherarkoogu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir sabir nabi Allow, sabran samir jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarowna waxa u arkaan baciidan baciidan mid fog, wanaraahu nabi Allow annaga waxaan u aragnaa qariiban mid dhow. Yowma maalin bay takuunu ahaan doontaa asamaau samadu kalmuhli nuxaas la dhalaaliyey, fatakuun ay ahaan doontaa aljibaalu buuruhu kalcixni suuf. Walaa yasalu weydiin maayo xamiiman saaxiib xamiiman saaxiibkiisa kale.
Waxaan u kacay oo keliya inaan hambalyeeyo ardayda qalin jebinaysa oona idhaahdo waad guulaysateen, jasaakum Allahu khayran, halkaana kasii wada dadaalka iyo horumarka aada wadaan. Qofka diinka bartay waa qof horumar wada naftiisa iyo ta bulshadiisa intaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa mar labaad maamulka markiskan, Sheekh Cali Waasic, Asayid Asheekh Cabdallah, oo runtii xidhiir wanaagsanna wasaaradda uu ka dhexeeyo, lana og yahay dadaalkiisa uu halkaa ka wada diineed, gaar ahaan xaafaddaas ama degmada Sheekh Cusmaan.
Ardaygu maalintuu dhameeyo ayuu kitaabka halkan ku tuuraa, u dib soo qaadin. Ardayda waxaan leeyahay niyadjibine, marka aad dhamaysaan sii wada oo macadka qaybo badan buu leeyahay, qaybahaasaan sii wada oo sii wada oo qaybaha kale fiqiga iyo qaybaha kale usii gudba iyo xadiisyada iyo ardaygu maalintuu halkaa ku istaagayo intuu halkaa ku joogsan lahaa inuu hore usii socda ayaa qurux badan.
Qur-aanka hamoodin hees intii kaban loo garaacay fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo khuraafaad iyo wargeyso warya qaaruumi beena. Ilaah qowlkiisa weeye ku runiya ku qotoman xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye. Kolkuu soo degay Qur-aanku xaqya kala qaaday baadil, waatuu nebigeenu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureysheed ku yidhi: "Qubasa nebyadiina Ilaah khayrkii ka jeesta ee rumeeya Qafuurraxiimka."
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Waa maalin aada u weyn oo farxad badan oo aada iyo aad waxa weeye loogu faraxsan yahay ardaydaasi maanta Qur-aanka dhammaysay ee ka qalin jebinaysa. Ka qalin jebinaysa odhan mayno, waxaan odhanaynaa qalin bedelanaysa ee u gudbaysa markaa heerkii labaad, waayo Qur-aanka markaa barashadiisu ma dhammaato. Marka waa xaflad aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 Allah idin barakeeyo.
Dhammaan ardayda qalinjabisay, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ay dhameeyeen Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco.
Sheekh Waasac ee hormuudka ku yahay sheekhuna Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay subxana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka Allah ka aqbalo, Ilaahay ugu dambaysa xasanaadka. Intaa gadaasheed, kolle waa maalin farxad leh, waa maalin aada u weyn.
Wax laga qalin jabinayaay, wax la barto waxay ku qaalisanaa weeyaan inay ciyaal ka war hayaan. Haddaa Qur-aan baratay, in laga war hayo oo horumarkooga iyo si cilmigu sii wadi lahaayeen ee meel fiican u gaari lahaayeen in lagu si taliyo.
سال ذنبي شوقا يا حبيبي إليه، رام كل قربا سيدي لبيك، قلبي في المدينة وجنى السكينة، قال يا نبينا السلام عليك، قلبي في المدينة.
عرف العبادة.
كل ما يحب الله يرضاه من الأفعال والأقوال إن ظاهر الباطن.
ما هي الطهارة؟
رفع الحدث وإزالة النجاسة.
Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda habli iyo wiilalbay qalinjebinaya iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Nin kasta waxaan ku salaamayaa masabka meesha uu ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka dhawaajinayaa inay waalidiintu maanta marka loo qalinjabiye ayna ka hadhin, laakiin ay daba taagnaadaan ilaa iyo intay gebagabaynayaan. Imika waa bilow.
Shayga ugu muhiimsan ee la bartaa waa Qur-aan. Horta hal shay mani odhan lahaa iniga: hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa aada barateen kuwa ku anfaca oo waalidkooga wax yani waalidkooga uu ku farxo markuu arko ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kabacdi waalidka waxaan odhan lahaa, horta Ilaahay inigana miisaanka xasanaadka idinku daro, walow aad inagu xagga ka qayb qaadateen, macallinkuna ka qayb qaatay.
Anigoo ka mid ah ardaydii ka baxday markaska Sheekh Cali Waasac, marka u horeysa waxaan mahad celinayaa macallinkayga Cabdilaahi Xuseen Xasan oo heerka ay soo gaadhsiiyey. Anigoo yar oo gacanta lay hayo lay keenay, ilaa maantana weli aan la joogo, waa mahad Ilaahay. Intaasi ardayga in yar baan odhan lahaa, waqti badan ma hayno. Waxaan odhan lahaa macallinkaygaasi iyo macallinkiinaasi inaydaan sidaa kaga go'in. Qur-aankii waan dhammaynay ama hadafkii aan doonaynay waan gaadhnay ha is odhanina.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Xafladdan sida iga muuqata daaran xafladdii ama dufcaddii 11aad ee ka baxasa markiska Sheekh Cali Waasac, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar kasta ood wakti hesho ama aada fursad hesho, kitaabka inaad maalintii akhrisa hal jis, laba jis, yacni intuu Ilaahay kaa gaadhsiiyo aad, laakiin war joogto ku noqoto.
Waxaana leeyahay ardayda markaasi qalinjabinaysa markaska Sheekh Cali Waasac, markaasi qur-aankaasi aada qalinjabiseen halkaasi markaa kaga hadhina, siday markaa inoo soo sheegeen culimada iyo markaasi macalinka. Markastina ku xidhnaada markaska oo markaasi ha ka tegina qur-aankiinii markaasi aada dhamayseen, halkaasi ha kaga hadhina, macalinka ku xidhnaada.
Muftaaxii aqoontii halkii aan ku lahaa midii hagar boqol mugdigay ka saaray waxaa tahay mudane weyn oo aan marnaba hilmaami karin. Macalinkiisa, macalinkayga abaalka xagga maanta kuma soo koobi karo. Sidoo kale maanta xagga waxaan ka salaamayaa hooyooyinka maanta abaalkooda iyaguna aanan la gudi karin. Hooyo la-aanta adduunyada hubaashii habeenka ma dhacdeen oo iftina ma heleen xidig hawada lulata. Hooya, adigu la-aantaa waa mugdi, la joogaaguna waa noo iftiin. Abaalkaagana ma koobi karno. Waxaan keliya ku odhan lahayn Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo. Waa birbilow ee bardhabadna waxaa idin odhan lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan horta mahadcelin uga mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaybaheeda kala duwan. Qodobka labaad, waxaan u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan leh, qaayaha iyo qiimaha ku fadhida Ilaahay agtiina subxaanahu wa tacaala dadka lagu kalgacaylka badan yahay ka mid a.
Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu Ilaahay nagu nisiiyey ku fara adayga oo ku dhaqma. Waa la baran karaa shayga, laakiin ku dhaqankiisa ayaabaa maaragtay muhima, iyo ilaalintiisa iyo hayntiisa.